Burburaya, bulshooyinka burburaya waxaa lagu yaqaanaa dhaqamada isxaasididda, qabyaaladda. Hawsha ayaa watay, nin reer hebelaa watay, waa naqaanaa reer hebel. Dhaqamada lagu yaqaano bulshooyinka burburaya weeyaan. Bulshooyinka dhismaya waxaa lagu yaqaanaa in la fiiriyo qofku muxuu qabanayaa, wax fiican hala taageero, wanaag iyo horumar iyo midnimo iyo wuxuu ka shaqaynayaa dadka wixii aayahooda ka talinaya ha la taageero. Ilaahumay laba walaalaa noqdaan, ilaahumay shan isku reera noqdaan. Waxaynu u baahannahay caqliyad aynu ku horumarno, ummadda kalena aynu ku hogaamino, kulana noolaanayn u baahannahay. Intaa markaan ka gudbo, geedigii baynu ku jirnaa saan sheegay. Geedigaasi wuxuu u baahan yahay in la tartiibiyo, in la isla socdo. Lugtu jeeniga hadday dhaafto way jabtaa. Maamulka la dhisay ee muddada kooban jooga hadda haddii aad loo tuqantuqiyo oo la jamaahiireeyo, dowladda iyo caqliga jamaahiirta ha la kala daayo. Caqliga jamaahiirta oo jamaahiiriga ah iyo dhismaha dowladda ha la kala daayo. Dhismaha dowladdu wuxuu u baahan yahay hay'aduu leeyahay, xukuumaddaa u sarraysa, xukuumaddaa hoggaaminaysa wixii fulina, madaxweynaha u sarreeya, golihii baarlamankaa jooga, gole garsoor baa jira, bahdii dhaqanka oo mustawe culus kaga jira taladaa joogta. Saasay taladu isu daba taxan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka dhismaha dowladda iyo maamulku inay ku socdaan qorshe iyo balaan la dejiyey oo laga fekeray ee aanay ku socon caqli jamaahiiraysan. Taa macnaheedu ma aha inaan meesha ka saarayo ama hoos u dhigayo dowrka ay leeyihiin jamaahiirtu. Hawshay inoo qabteen waynu ognahay. Jamaahiirtu iyo baraarujintay ku sameeyeen waxgaradka iyo dadka hoggaanka oo reer SSC Khaatumo, taasoo dhashay inay dowladdii dhalato, in dalkii laga saaro cadowgii, in ummaddii dib isugu tashato, Soomaali oo dhanna inaynu meel ka galno oo wax la qaybsanno, taasoo dhashay. Waxaa laga hadlay halkan oo lagu soo celceliyey madaxda maamulka. Madaxda maamulku shaqadii bay ku jiraan, har iyo habeen waa u heellan yihiin, hadday xukuumadda yihiin iyo hadday baarlamanka yihiin iyo hadday yihiin hay'adaha kaleba, shaqadii baa lagu jiraa. Xoogaa haddii fikrado la soo jeediye la arkana, sidii horey loo sheegay, shaqadaa iskale. Haddana sidii geediga loo dhammaystiri lahaa baa lagu wada jiraa. Shirarkii iyo shaqadiina way socdaan oo meel fiican bay marayaan, waana sii dhammaystirmayaan idanka Ilaahay. Weliba waxaan idinku bishaaraynaya dadka reer SSC Khaatumo hoggaanka ay haystaan. Hoggaanka bulshada waxaa la isku yidhaahdaa hoggaanka dawliga ah ee siyaasadda, ka dhaqanka, ka aqoon-yahanka, culimada, ganacsatada, soo nukhbada ama eliidka bulshada Soomaali. Waxaan u malaynayaa qabiil intaa la eg ama beelo intaa la eg oo dad noocaasa oo saa u diyaarsan aqoon ahaan, xadaarad ahaan, inaysan jirin reer dad inagaga horreeya inaysan jirin. Waxaan u baahannahay markaa ummaddaa caqligooda iyo taladooda iyo waxgaradkooda in lagu gaadhsiiyo marxalo walba guriga ku habboon, geediga ku habboon, habeenka ku habboon. Taa intaasaan kaga tegaya. Marka waan bishaaraynayaa, hawlu way inoo fiican yihiin, meel fiican bayna marayaan. Ha welwelinina, dadka hoggaanka ahi waa ku filan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan dadka qaar, horey baa dhowr jeer khilaafyo u dhaceenoo ismaa iskhilaafayoo maamul baa iskhilaafayoo, haddeer taa waynu ka duwanahayoo dalkii oo nabada, dowladdii oo dhisan, sal baa loo fadhiyaa oo marxaladahaad ogeydeen baynu soo wada maamulnay innagoo midahe. Ma waxaan yaryar howlahan aynu u fadhinaynu maamuli kari weynay? Ma jirto taas. Marxaladahaad ogeydeen aad halka kaga shaqaynayseen ee raggu ku dhimanayey ee dagaalku socday ee la qaxay baynu annagoo miis wada fadhina maamul iyo dhaqanba soo wada maamulnay. Kuwa ka dambeeyana waa sii maamuli karnaa insha Allahu tacaala. Ceerigaabo aad bay dadka reer SSC Khaatumo iyo dadweynihii beelaha Harti ee gobolka Sanaag degganaa u dareemayaan Ceerigaabo warkeeda Iyo wixii ku aadan Ceerigaabo sida la ogyahay.
Dhaliseen ka jaaliyad ahaan taageerada aad u haysaan iyo dibudhiskeedaba reer Khaatumo markii halganka lagu jira lafdhabar baad u ahaydeen, haatanna waad ka muuqaal roon tihiin deegaamada kaleo dhan. Aad baan idinku mahadcelinayna. Khaatumo weli waa curdan, waa maamul ku meel gaara. Waxaa la rabaa cidda ay qusayso oo dhan oo ay ugu horrayso dowladda Soomaaliya ka dhexayso federaalka, maamulka ay ka mid ahaan jirtay markii hore ayna garabka isku hayaan ee Puntland, odayaasha dhaqanka ee Khaatumo iyo Puntlandba in la xaqiijiyo dhammaystirka iyo kumeelgaarka saarka Khaatumo, oo saddexdan magac oo SSC la yidhaahdo ay noqdaan saddex magac oo dhammaystiran oo hal maamul ah oo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Khaatumo maamul ahaanteedu waxay saldhig u tahay midnimada iyo nabadda Soomaaliyeed. Haddii Khaatumo aysan dowlad iyo maamul helinna, waxay astaan u noqonaysaa burbur iyo dib u dhac Soomaaliyeed iyo in dhiig Soomaaliya iska sii daato. Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed ka diro, aan fariin u diro dadka ay qusayso. Gobolka Sanaag xabadda ka socota in la joojiyaa la rabaa, oo dadka odayaasha ay qusayso ay ka howlgalaan sidii meeshaa nabad uga jir lahayd oo dadkii deganaa u wada deganaan lahaayeen. Xabadda ka dhacaysa iyo meediyaha wararka la isdhaafsanayo midna qiimo ma leh. Meediyahana waxaa la rabaa dadka waaweyn oo hadalkoodu uu qabashada leeyahay inay sida ugu habboon uga hadlaan, ee dadka waaweyn inay meediyaha si qaabdaran u isticmaalaan lama reebo. Waxaa la rabaa nabad in laga shaqeeyo. Dhiig daata Soomaali waa ka soo daashay, reer Khaatumana waa ka soo daalay, walaalahooda dariska oo reer Somalilandna waa ka soo daaleen. Waxaa la rabaa hadda in wada hadal iyo nabad wixii daris wanaaga lagu dhammeeyo, oo aan lagu jirin in maalin walba meel ilmo carruura iyo hooyadi ka qaxaan oo dagaal ka dhaco way ku dhinto. Wax faa'iido oo ku jiraan ma jiraan. Anugu baaq nabadeed baan dirayaa oo aan rabo in nabad laga helo gobolka Sanaag. Nabaddana waxaa la rabaa in bulshadu dhammaanteed ay garato in danta nabadda ugu jirto. Maamuladana waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan. Maamulka cusub ee Somaliland oo ninka odagoo hadda la doortay waxaa la rabaa inuu noqdo maamul nabad ka shaqeeya, ee uusan fidmadii sii jirtay uusan sii ururin, isagu uu nabadda qayb ka noqdo. Oday isbeddel laga filayo weeye, Soomaalinimo laga filayo, nabad laga malaynayo, nabad baa laga rabaa inuu ka shaqeeyo. Waxaan rabaa anugu sideedaba hal dagaal baan Soomaaliya raalli ka ahay, dagaalkala raalli ka waa dagaalka argagixisada lagu jiro. Argagixisadu waa A iyo B. Puntland waxay dagaal kula jirtaa argagixisada kuwii ugu khayrka daraa oo Daacish la odhan jiray, waxayna ka gaartay guulo waaweyn. Waa hambalyaynaynaa maamulka Puntland, dowladdiisa, shacabkiisa iyo ciidankiisaba. Waxaana rajaynaynaa inay guul weyn ka gaaraan Daacish. Waxaana rabaa deegaamada Soomaaliyeed oo dhan in laga saaro argagixisada. Soomaali argagixisadaas dhibaatada ugu weyna ku jirta weeye. Waxaan marka rabnaa cid kasta oo meesha ay joogto argagixiso ka gaari karta ama maamulka ah inay u jeesato dalka in laga xoreeyo cadowgaas. Waana hambalyaynaynaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland guusha ay ka gaareen buuraha. Dabcan dagaalkii ugu kharaaraan u ahaa oo Soomaaliyeed gasho, argagixiso la gasho. Sababtu waxa weeye, marka loo fiirsho Daacish dhibta ay leedahay, Al-Shabaab loo fiirsho, Al-Shabaab waxay noqonaysaa civil society. Daacish waa dad aad u adag, meeshana waxay isku urursanay ilaa iyo 20 sano ku dhowaad, 2005 bay galeen, ilaa xilligaasay isku urursanayeen, laakiin sidii la malaynayay waa ka jilicsanaadeen oo aad baa looga adkaaday. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in la ciribtiro. Waxaan leenahay hambalyo, in la jabiyana waa la rabaa, la isuguna tago, lana kaalmeeyo cid alla ciddii kaalmayn karta oo kaalmo la gaari karta. Waxaan rabnaa aan ku soo noqdo Khaatumo.
Khaatumo magacu waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay dhismo uga fadhidaa dadka reer Khaatumo, dowladda Puntland, isimada dhaqanka oo Puntland iyo Khaatumo iyo dowladda federaalka. Wixii aan ka geysan karana waa ka geysanaynaa. Waxaan rabnaa iyadoo ku meel gaarka ka baxday oo dowladaha federaalka dhex fadhida oo midnimadii keentay inaanu aragnaan doonaynaa. Iyadaana Soomaaliya wax ku gaari kartaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn waxaan rabaa inaan mahadceliyo qabaqaabayaashii xafladda quruxda badan sida fiican usoo agaasimay, tacabka badan geliyey, aada iyo aada u muujiyey dareenkooda sanad guurada 13aad ee xuska SSC Khaatumo. Jaaliyadda reer Nairobi ama Kenya, sidii horeba halkan looga sheegay, waa jaaliyad ka duwan jaaliyadaha kale. Sida saaxiibkay Axmed Gacmayna uu sheegay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii muddada badan Puntland joogay, wasiiradaha kala duwan ka qabtay, ee aragtidan kaga duwanaa dadkii markaa waday. Anigaa garanayaa oo rag dadkay gaarka ka duwanaa baan garanayaa culayska ay jaaliyadda Nairobi lahayd. Waxay jaaliyad adag oo aanan loodin karin runtii. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa jaaliyadda Nairobi. Waxaad tihiin role model, role modelka SSC Khaatumo idinkaa ah. Si gaara inaad u ilaalisaan Khaatumo ayaa idinka xilin ka saaran yahay oo aanay jaaliyadaha kale uga saaray. Jaaliyadda intaasaan kaga baxayaa. Aadaan u faraxsanahay kasoo qaybgalka iyo weliba soo dhaweynta guddoomiyaha. Arrintu halgan baa la galay, waxaa mid shareeciya xaq loo lahaa, waana lagu guulaystay. Waxaa garba u ahaa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintaa. Waxaa xusid mudan in la sheego 6 February 2023 waxay ahayd maalinta kulmisay munaasabadihii hore iyo munaasabadda maanta lagu socdo. Waa maalintii midnimada, waa maalintii guusha dadkii ka shaqeeyey oo shahiidiintii iyo dhalinyaradii dhagaxa u qaadatay, dhagaxa ku bilowday iyo dhammaan qaybihii kale ee doorka ku lahaa oo ay ku horeeyaan Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, oo runtii ka shaqeeyey in gogooshii la isugu yimaado oo aan ugu kala maqnaan guddigii uu qabtay oo 33-ka ahaa, halgamayaashii dhinacyada badnaa iyo dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka reer SSC iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kuwa munaasabadda iyo maalinta waa laydiin ogi, waa maalin taariikhiya. Maamulka SSC Khaatumo maanta runtii wuxuu ka horeeyaa maamulo badan oo daahaan iyo fursadaha ay heleen ay ka badnaayeen. Muddadii yahay uu dib isu soo abaabulay, wuxuu gaaray guulo aan cid gaadha jirin. Waxaan rajeynayaa guulahaas inay inoo sii socdaan, lagu kala adeego differenceka yaray marka meelaha yar mararka khilaafku yimaadaan in si degan loo xalilo, aanay inagu wada baahinayn loo dhaqaa, dad gaara loo daayo iyo inay magaranaysaa iyagoo ay hoos u dhaqaan. In badanoo kamida in hoos loo dhaqo ayaa loo baahan yahay. Waxaad tihiin maamulkii u taagnaa midnimada Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna waa inii og tahay dhammaan. Anaga hadda Soomaaliya baan joognaa, Muqdishoaan joognaa. Qofka SSC Khaatumo ka socda qiimaha uu kala yahay waad yaabaysaa.
Kaarka yar ee lagu galo, lagu maro waddooyinka iyo xafiisyada lagu galo, maamulka SSC Khaatumo meelka uu marayo, checkpointyada madaxdiisu ay marayaan, wakaa guddoomiyihii fadhiya dabadeeda. Markay marayaan waa kaarka ugu xurmada badan. Askarigu marka saa loo tuso, sida intuu yidhaahdo buu ay badhaaqay maqaamkaasuu leeyahay. Calankaa iyo maryaha gabadhuu sitaan, maryaha kale ee waddanka waa ka qaalisan yihin, waa ogtay. Marka waxaasoo dhammi qiimay ku fadhiyaan. Idinkaa reer Galmudug, idinkaa arrintaa buddiga wa, idinkaa number one-ka. Waxa weeyaan doorkiinnii adkeeya, doorkiinni ha adkaado, maamulka hala ilaaliyo, dhinaca layska taago. Marka uu ka gudbayo biriijyada iyo caqabadaha yaryarka uu ka gudbayo, waa in loo tulo, waa in dhaliisha laga yareeyo, waa in fursadda siiyo, la daayo oo laga shaqeeyo in inta la isu celceliyo ay gaadhaan meel gaadhaan. Markuu maamul xoog badan noqdo oo hadafyadu lahaa oo dhan gaadho, isaga ayaa isdifaaci karaya oo is ilaalin karaya. Laakiin inta uu weli cuuriga yahay, wuxuu u baahan yahay in sida ilmaha loo xanaaneeyo oo wax walba oo dhibi kara hoos looga dhigo. Aana taageeradii ummadda Soomaaliyeed ee kuwa deriska ah oo ehelka loo Puntland ugu horeyso, oo runtii doorkeedii aan door la ilaawi karo aanu ahayn, shacabka reer Puntland oo shacab wanaagsana, goba sharaf leh, ee door aad u xoog badan ka geystay inay hirgalaan arrimahan, iyo dhammaan deegaanada kale ee Soomaalida dhammaantood waxaan u baaqayaa inay weli garab usii ahaadaan, la ilaaliyo, laga ilaaliyo in ay nidaamkaasi dheeliyo. Waa fursaddii Soomaaliya iyo midnimadeeda. Aan rajeynayno inay intaa kasii badato, insha Allah. Walaalaha kale oo maamulka deriska laha, iyagana waxaan rajaynaynaa in ay iska bedelaan ehelnimadeennii iyo derisnimadeennii iyo waxaynu hore in Ilaahay noo soo celiyo. Masaajid ka rajaynaa iyo in Ilaahay xaqa iyo garansiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leenahay nabadgelyo.
Deegaanada kale waxay u samaysmeen in ay wax wada socday sii kala gooyaan oo gooni u istaagaan. Idinkuna waxaad u samaysanteen wax kala go'naa inaad isu keentaan. Taas weeye tana soo jiidanaysa. Mashruuciina waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay mashruuca qarnigan ee Geeska Afrika ee ugu muhiimsan ee taariikhdu qori doonto, in uu yahay Daraawiishtii kadib isbeddelkii u weynaa gobolka keena inaad noqon doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka kale inay ku faanaan gobol gobolaysiga iyo waxay wataan xaq uma leh. Idinku laakiin waxaad hadda tihiin inaad ku faantaan xaq baad u leedihiin. Maxaa yeelay wixii Soomaali kala googoynaya baad diidaysaan ood celinaysaan. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, waxaan maqlayaa nala ictiraafo iyo sheekooyin badan oo noocaasa. Idinkaa bixinaya kaarka Soomaalinimada, dad kale ma bixinayaan. Mashruuciinna taageeradiisu ama qofka taageerayaay waxay daliil u tahay Soomaalinimada. Qofka ka soo horjeedaana wuxuu daliil u yahay Soomaalinimo la dagaalanka. Waxaan rabaa inaan dhaho hal tallaabaad hadda qaadeen, bilow baad hadda joogtaan. Hadda waxaad sugteen jiritaan dad wax diidi kara, waxaan yeeli kara. Waa gobol hadda waxaad xaqiijiseen ama waa deegaan. Waxaa idin sugaya tii Soomaaliyeed oo dhan. Marka ha isu malaynina in ay hadda cashirkii idiin dhammaaday. Waxaan maqlayaa guushii waan meeshaan rabnaa waan gaadhnay, maydaan gaadhin. Ummadda Soomaaliyeed qarnigan waxaa loogu talagalay laanlaan iyo 4.5 inay u qaybsanaato. Ninka mashruuca ka soo horjeedaay waxaa sugaya halgan qarni ah, qarni. Maxaa yeelay mashruuca 4.5-ka iyo laanlaanka cadow Soomaaliyeed baa keenay, Soomaali ma keenin. Hadda maanta buuq badan oo dadka dowladda Soomaaliyeed haysta Waxaa kow ka ah, waxaa la arkay dowladdii Soomaaliyeed oo dib u soo noqonaysa. Markaasaa cadowgii oo dhan wuxuu rabaa in la hakiyo. Markaasaa laanlaanadii iyo 100 meelood intii loo dhexgalay waa meel walba la taakaynayaa. Waxaan aniga rabnaa inaad noqotaan dadka soo nooleeya qarankii Soomaaliyeed. Annagu haddaan nahay dadka Soomaali Galbeed, annagoo mucaarad iyo muxaafid leh, qadaayaad gudahanagaa waan ku kala duwannahay, laakiin tiina kuma kala duwanin, tiina waan ka midaysannahay. Waana ku ammaanan yihiin nimanka maanta gobolkaa joogaay khayrka aad ka sheegateen, aad baan ugu ammaanaynaa annaguna, kamana xumin. Annaguna haddaan nimaadno inta iyo in ka badan baan insha Allahu tacaala idinla qabanaynaa. Keligiin ma ahee, qof kaste oo Soomaali intii soo hadhay waaba la kala googooyey, labadii soo hadhay qof kasta oo isku haynaya annagu taageeraan u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taa markaan intaa kaga gudbo, guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda inala joogana mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhowaynayaa. Guddoomiye, adigana kelmad baan ku odhanayaa, oo kelmaddaan ku odhanaya waxa weeye, guddoomiyihii baarlamaanka Khaatumaa tahay, dowladdii Khaatumo ahaydna dee hadda meel fiican bay maraysaa. Habeen dhaweyd waxaan daawanayey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo laba hadaloo kala gedisan yidhi. Anigu waxaan u arkayey hadallo caadi ah, waayo shaqaa socota. Hadday meel shaqa ka socotana waa laysku khilaafayaa, waa laysku qabanayaa, aragtidaa lagu kala duwanaanayaa, laakiin marjaca loo noqonayaa waa baarlamaanka. Guddoomiye, adigaa lagaa rabaa iyo xildhibaanadaada inaad wixii khaldamay aad saxdaan, aad hagaajisaan. Waxyaalahaasoo kalena aanay dhagahayagu mar dambe maqal. Haddaan nahay shacabka Khaatumo, annagu waxaan rabnaa golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanku inay mid yihiin, golaha xukuumadduna inuu kala jabo maaha. Taana markaan intaa kaga gudbo, waxaan ku soo gabagabeynayaa dadka reer Puntland iyo dadka Khaatumo waa dad isku dhiiga, waa dad wada dhashay, halganka wada galay, soo wada dhintay, soo wada dhaawacmay, maxaabiis ahaan loo wada qabsaday. Waxaa idiin sheegayaa dadkiina reer Khaatumo, wiilashii Laascaanood ku dhaawacmay, kuwii ku dhintay mooyaane, kuwii Laascaanood ku dhaawacmay qaar baa waxay ku dhimanayaan buuraha, waxay la dagaalamayaan cadow. Waxay idinka rabaan isbarbartaag, waxay idinka rabaan inaad u hiilisaan, inaad af ugu hiilisaan, inaad adun ugu hiilisaan. Waayo qofka aad ehelka tihiine aadan ka maarmayn berrito taladiisa iyo hiilkiisa iyo hoogiisaba, markay duruufi ku timaaddo waa inaad la qaybsataa. Marka shacabka Khaatumona intaasaan u dardaarmayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaatumo SSC runtii waa maalin weyn bay noo tahay, waa maalin farxadeed, waa maalin dabaaldeg bay noo tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaanu in badan aanu u soo daalnay oo 12 sano aanu usoo harjadaynay, marna u jabhadaynaynay, marba meel usoo taabanaynay, oo farxaddayadii run ahaantii maanta waanu taaganay, waana gaadhnay. Waxaan ahaa dadkii 12-kaas sano inay mar calankaasi uu hirgalo u taagnaa, 12-kaas sano ee lasoo dhaafay. Maanta sanadkii u dambeeyey waxaan marayaa 2024 iyo 2024-ka, 2025-ka, sorry. Waa maalintii maaragtay ay noo hirgalay reer SSC Khaatumo, maasha Allah, halgamayaasheedu ay noo soo hooyeen guushaa weyn ee macnaha aanu maanta ku faanayna halkaa ku fadhino. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida, dowladda iyada ee sharafta badan, shacabka reer SSC Khaatumo, ee shacabka Harti oo dhan, ee dhammaan inta usoo halgantay waan uga mahad celinay.
Iyo madaxdayada maanta ay koowii tahay, 80 jir baan ahay. Weligay ma arag madaxweyne Dhulbahante ah oo isagu dalkiisa u ah. Weligay ma arag madaxweyne ku-xigeen Dhulbahante ah oo dalkiisa u ah. Weligay ma arag raysal baarlamaan Dhulbahante ah. Alxamdulilah, Allihii nasiyow ha naga celin, Allihii nasiyow ha naga celin, Allihii nasiyow ha naga celin, Allihii nasiyow ha naga celin. Guul, guul baanu leenahay, guul, guul. Intaa waxaa ii raacda, intaa waxaa ii raacda, waxaynu nahay innagu.
Waxyaalahaasoo kalena aanay dhagahayagu mar dambe maqal. Haddaan nahay shacabka Khaatumo, annagu waxaan rabnaa golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanku inay mid yihiin.
Marna u jabhadaynaynay, marba meel usoo taabanaynay, oo farxaddayadii run ahaantii.
Waxyaalahaasoo kalena aanay dhagahayagu mar dambe maqal. Haddaan nahay shacabka Khaatumo.